Videogan waxaan rabaa inaan idin ku tuso the fundamental theorem of calculus waxa loo yaqaano. Waa amazing concept. Marka conceptka waxay sheegaysaa haddii f of x uu continuous function yahay, f of x oo lagu dhaho integrationkiisa raadi, integration limitkiisana uu yahay a ilaa iyo b, marka integrationkiisaas wuxuu noqonayaa capital F b. Macnaha integrationkiisa wuxuu noqonayaa ama loo qori karaa integrationka b minus integrationka a. U fiirso, f of x marka koowaad hadduu yahay continuous function, kadibna lagu dhahay integrationkiisa raadi, integrationkiisa markaad raadisid waxaad u qori kartaa f of b minus f of a. Macnaha integrationka b upper limitka wata laga jaraa integrationka a lower limitka wata. Tusaalaan idin siinaya kadib sifaad si fiican ugu fahantiin. Waxaana la dhahay evaluate the integral, integralka evaluate garay. Integralkuna waa midkan aad aragtiin. Marka waxaa la rabaa inaan evaluate garayno integrationkiisa aan keenno, integration limitkiisana waxaa weeyaan 0 ilaa iyo 2. Markaas waxaan uga shaqaynaynaa sida tan. Sidaan naqaanay, noo soo qabto, parenthesis aan furanaynaa, ama intaanan parenthesiska aan furin, sorry, marka koobaad waxaan isku daynaa inaan simplify garayno middan. Integration signkeeni aan soo qaadanaynaa, kor two, hoosna waa zero. X xta ku dhufo, marka x square ayna siinaysaa, xta minus three ku dhufo, minus three x ayna siinaysaa. Marka hadda equationkeenii ama functionkeeni waan simplify garanay, bracketka meesha waan ka saarnay. Hadda functionkanaan haysanaa oo la rabaa inaan integrate garayno annagoo isticmaalayna the fundamental theorem of calculus. Marka markaan intaa helnay, waxaa weeyaan hadda waan integrate garaynaya. Integrationkiisa wuxuu noqonayaa, waxaad noo furtaan parenthesis, x squared integrationkiisa waxaa weeyaan waa x, two plus one waa kor three, hoosna waxaad u qaybisaa powerkii two plus one, marka waa three. Integrationka x squared intanuuna siinayaa, integrationka minus three x na wuxuuna siinayaa minus three da noo soo qaad horta, x-ga power one weeyaan, one aan ku daraynaa, marka x square uu noqonayaa, hoosna powerkaan u qaybinaynaa, one plus one waa iska two. Marka integrationkeeni waan samaynay. Korkiisa waxaan saaraynaa upper limitkii, hoosna waxaan saaraynaa lower limitkii. Marka next step waxaa weeyaan in aan plug in garayno meesha x, inaan ku bedelno upper limitka marka koobaad, kadibna aan ka jarno lower limitka. Laakiin u fiirsada, the fundamental theorem of calculus aan hadda soo marnay waxay sheegaysay integrationka f of x waxaa lagu helayaa, waxaad ku helaysaa integrationka f of x markuu integration limitkeedu uu yahay, integration limitkeedu markuu yahay, markuu ka bilaabanayo a, integration limitkeedu markuu ka bilaabanayo a kuna eg yahay b, waxaa weeyaan f of b minus f of a da. Marka annaga hadda waxaa weeyaan calculationkeenii waxaan soo saarnay integrationkii, waxaa noo dhiman inaan plug in garayno the values, valueyaashii. Marka waa plug in garaynaynaa.
Koobaad waxaan gelinaynaa meesha x cubed, waxaan gelinaynaa upper limitka oo two ah. Twodii ayaan soo qaadanaynaa, waan cube garaynaynaa, hoosna waxaan u qaybinaynaa three, ilan three weeyaan. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa middan minuskaas, three times x squared, x weli waa two, waan square garaynaynaa, hoosna waxaan u qaybinaynaa twodeeda. Marka midii koobaad upper limitka waan gelinay. Hadda waxaan ka jaraynaa isla integrationkan keenay, laakiin x markan waxaan gelinaynaa zero. Marka zero noo geli, zero cubed baa marka hore dhahaynaa, waan cube garaynaynaa, hoosna saddex aan u qaybinaynaa, minus aan leenahay, three noo soo qaad. Marka zero ayaan gelinaynaa, waan square garaynaynaa sida hadda x squared ay u tahay, hoosna waxaan u qaybinaynaa two. Marka stepkan weeyaan hadda stepka aan rabay inaan idin tuso. Stepkan hadda aad aragtiin waxaa weeyaan stepka nala ku tusay kor oo ah f of b. Soo ma aragtiin midkan markii la integrate gareeyey kadib waxaa la dhahay is equals to f of b minus f of a. Marka annaga f of b deena iyo f of a deena waxaa noqonaya hadda labadatan. Upper limitka markaad substitute garaysid waxaan helnay f of b, lower limitka markaan gelinana waxaan helnay f of a. Marka f of b waa kan minus f of a. Macnaha integrationka markaad heshid booska x waxaad gelinaysaa the upper limit. Markaad booska x aad gelisid the upper limit waxaad keentay f of b d, minuskaad soo qaadanaysaa. Markaad gelisid booski x eedana ama the lower limit markaad gelisidna marka waxaad hagaajisay f of a. Marka in simple terms waxaa weeyaan midkan wuxuu matalayaa f of a deena, f of b deena minus f of a deena. Marka midaas weeyaan. Midkan hadda aad aragtiin oo aan soo saarnay, functionkan aan hadda soo saarnay waa midka loo yaqaana the function of integrationkii. Waa functionkii aan soo saarnay, waa capital F kii, waa f of x, waa midkaan asaga gelgelinayno. Capital F kaan soo saarnay waa asaga. Marka the next thing waxaa weeyaan keliyata inaan raadino the values. Midkan middan two cubed waxayna siinaysaa eight ayna siinaysaa, eight all over three minus middan waxayna siinaysaa two squared waa four, four times negative three waa negative 12. Negative 12 markaad laba u qaybsana waxay ku siinaysaa six. Marka parenthesiskeeni noo geli. Middan zero markaad wax u qaybsid isaga dhan waa zero, marka ayaga dhan waa iska zero minus zero weeyaan. Marka ansadeeni waxay ku dambeynaysaa eight over three minus six oo ah negative 10 all over three, negative 10 all over three. Marka waka sidaas ayaan ku keennay ansada annagoo isticmaalayna the fundamental theorem of calculus.